Afkaa maa hadda ku shactarayne wejigaana daanyeera u eg. Kaala kaala, adi Ebola ma cunta?
Badda sideedaba hal malaaya qormiya. Marka waxaa la yidhi war waddanka naga wasaqeyn ee Allaha hadduu aan leeyahay masiida. Intii hungooday oo markii hore sirantay waa sirantay, laakiin intii dambe ee weli isdhejinaysa ee shiyakalkaalka ah ee Basadiir ku daba faylan, anigu waxaan dhihi lahaa halkan libaax baa fadhiya. Libaaxana sidiisaba runta kama boqo, bannaanka ayuu caddeeya. Il casuusle raadkiis carjaba laga cabsoonaade, cidiyo dhuuriyo doofaar bulow bi iyo reen baasle, ma waa lala ciyaaraa libaax laga caraysi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqaarta qiimaha qaahayga mudana, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye. Walaalkiin Shaacir Sheekeeye, kusoo dhawaada barnaamijka Hadalaynta Bulshada aan idinkugu hayo. Waa taa saaxiib yaal, intana barnaamijkii u gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada. Waagaag saaxiibayaal, ee muuqaalkayga maanta waxaan idinkugu hayaa war farxad leh oo ku saabsan ninka odaga ahaa Baso. Baso ugu dambeyn wixii laga daba rafto, wixii yur la yidhaahdo, wixii la yidhahdo wardaadkan aan iska celino, ugu dambeyn Baso tag oo boorsooyinkiisa xiray. Haddaba waxaan maanta barnaamijka idinkugu hayaa waa maxay sababta ka dambeysa in Basadiir oo Muqdisho wejigabax kala kulmo, dibna isaga laabto, isaga oo weliba boorsooyinkiisii xirxirtay, iyadoo weliba Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba laga masaafurinayo. Haddaba waxaan idinkugu hayaa waa maxay sababtu showgiisii uu Muqdisho ku qabsaday ee muuqaalka uu soo duubase maxaa ku dhacay, maxaase ka qaldamay xafladii ama meeshii la rabay inuu showga ku qabto, maxaadan ogeyn oo halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Kahorse waxaan rabaa inaan saaxiibada dhammaan ugu xiran aan u sheego aad baad u mahadsantihiin dhammaan saaxiibada igala socda YouTube iyo Facebook iyo meel walba haddii ah lahayd ee sida quruxda badan muuqaaladii u sheergareynaya, leegta u saaragay. Muhiim bay ii tahay inaan idhaahdo aad baad mahadsantihiin, sababtoo ah wax aan ku dadaalaya ama waxaan rabay inaan ka hortago ayay sidoo kale kaalin weyn ka qaateen, ka hortagiina way ila sameeyeen. Marka aad bay sharaf weyn igu tahay inaan idhahdo marka hore waa mahadsantihiin. Waa tahay. Haddaba ninkii odaga ahee Baso maxaa ku dhacay? Ujeedka uu Muqdisho u yimid iyo wixii uu la kulmay maxaa qaldamay? Maxaa ninka odaga, ninka majaajiliistaha ee Muqdisho soo gaaray ee noo gambaday, maxaa ku dhacay ayay dad badan isweydiinayaan. Waa tahay, anigoo mid mid dul istaagi doona ayaan marka hore waxaan rabaa inaan marka hore diyaaradda ka dejiyo meeshii showga lagu qabanayay Muqdisho, showgiisa ka dhacayay, wixii ka dhacay ayaan rabaa wax yar inaan dul tago. Haddaba sidaan la soconno, Basadiir oo sheegay inuu show Muqdisho u yimid, youtuberada Soomaaliyeedna ay baahan yihiin, isagana ay wax ka faafinayaan, ayaa waxaa u suurta gashay Ilaahay amarkiisa in uu dad soo hor istaago, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, dad Soomaaliyeed inuu soo hor istaago, waqti iyo juhdi usoo bixiyey in uu soo hor istaago si ay Basadiir qofka uu yahay u arkaan. Haddaba goobtii maxaa ka dhacay? Muuqaalkan waxyar la daawo.
Maxaa waxaan afka dhuuban in waxaanu sheenikan afkaa maa hadda ku shactarayne wejigaana daanyeera u eg. Kaala kaala, adi Ebola ma cunta?
Wagaag. Haddaba intaas keliya Basadiir kuma uusan ekaanin ee waxa uu goobtii ama dadka meesha isugu yimid uu ku soo bandhigay muuqaal ay dad badani ama dad fara ku tiriso oo isaga markii hore ka aaminsanaa wax kale ee laga yaabo inaysan fariimuhu gaarin ay la yaabeen. Muuqaalkaasi wax kale ma ahayn, waa muuqaal runtii aad akhlaaqiyaadkii looga bartay ama aqliyaadka aniga aan ku ogaayay, dad badan ay ku ogaayeen inuu goobta la yimaado, kaasoo ah anshaxumo midii ugu weyneyd. Subxaan Allah, runtii waxyaabahaas waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha showgiisii iyo ka dhacay, laakiin aanan jeclayn inaan mar hore soo gudbiyo, sababtoo ah maba qofku ma ogtahay hadduu waxba ahay inaan qiimo usii yeesho ma qurux badno mana sii wanaagsano. Laakiin muhiimadda waxay tahay calaa kulli xaal, maadaama dadka Soomaaliyeed kala barkood ama badankood baa iraada kala barkood yaana dhima badankood ay fahmeen dhagartii iyo khiyaanadii iyo wasaqnimadii ninkan oo marka hore waddankanaga ku yimid, markii horena lagu hungoobay, hadeerna iyadoon waxba loo dhibin oo dhibaato loo geysan si sharaf leh inta boorsooyinkiisii wixiisa loo laalaabay, ord hana wasaqayna. Badda sideedaba hal malaaya qormiya. Marka waxaa la yidhi war waddanka naga wasaqayn ee Allaha hadduu aan leeyahay masiida ee waddankanaga isaga tag, iska laaba meesha aad ka timi odayaal. Sidaas Ayaana qaab tarxiil ahaana ninkii basa ahaa oo Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba u macsalaaminaya. Waxaan si aad aga xumahay dadkii micnaha juhdiga iyo waqtigeeda badan ku baxay. Runtii xanuunka ama waxaad dareemaysiin waa in la dareemaya aan leeyahay, sababtoo ah dad Soomaaliyeed baa ahaydeen. Waxaa laga yaabaa inaan idinku waxaan iyo ninkan markii horeba aadnaan saas fiiro dheera ama aqoon dheeraada u lahayn. Marka laakiin wax kasto ama juhdi kasto ama wax kastoo idin galay, waxaa inkaga muhiimsan sida sharafta leh aad soomaalinimadiina ama soomaalinimada aad ugu turteen, ama maadaama aan dad muslim 100% dhaqan wanaagsan leh, sida aad dadka Soomaaliyeed u xushmayseen ee ninkaas wasaqdiisa iyo qashinkiisa aad dadka Soomaaliyeed u dhaafideen. Idinka laftirkiina waxaad u baahantihiin la yidhaahdo aad baad mahadsantihiin. Waxaa soo hartay in yar oo shisheeye kalkaala oo weli baso baso ku haysa. Kuwaas waxaan dhihi lahaa runtii horta halkan dad Soomaaliyeed baa jooga oo weliba jeclayn in wadankooda dhibaato loo geysto, la wasaqeeyo. Haddii aad idinku jeceshiin, intii hungooday oo markii hore sirantay waa sirantay, laakiin intii dambe ee weli isdhejinaysa ee shisheeye kalkaalka ah ee basadiir ku dabafaylan, aniga waxaan dhihi lahaa halkan libaax baa fadhiya. Libaaxana sidiisaba runta kama boqo, banaanka ayuu caddeeya. Il casuusle raadkiis carjaba laga cabsoonaade, cidiyo dhuuriyo doofaar bulow bi iyo reen baasle, ma waa lala ciyaaraa libaax laga caraysi. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayayna waajib ku tahay in sharafkiisa iyo qiimihiisa u ilaashado. Lacagtaas haddaa u sheediin waa shilin Soomaali. 1, 2, 3, waa 3000 oo shilin Soomaaliya. Waxaan xasuustaa, inkastoo weli lacagteena qiimo leedahay, agteeda qiimo ka leedahay, dad badan Soomaaliyeed weli agteeda qiimo ka leedahay, haddana qiimihii ay beri lahaan jirtay inaysan maanta lahayn. Waxa u sababana waxay tahay inaan anagu iyada ka doorsanay lacaga shisheeye oon ka jeclaano dollar, dadka dhan ay dollar ku waasheen, sidaasna ay ku qiimo beesha. Waxaa jirta xilli 3000 half bariis inta meel la taga lagu iibsan jiray. Half bariis dad kusoo iibsadaa ah aniga half bariis ay goon jirtay 1000-kaa shilin shilin Soomaaligaana gaarigii magaalada salkeeda kaa keena magaalada afkeeda uu kugu geyn jiray, waa la yaqaanaa. Marka qiimihiisii waxa hoos u dhigay, ma qiimo beelin, laakiin weli qiimihiisii waxa hoos u dhigay waxay tahay waa shisheeye kalkaalnimo. Haddeerna haddii aan inagu sii wadno inaan shisheeyo qof aan waxba ahayn aan qiimayno, inaga qiimaheeni ayaa hoos u dhacay. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa alxamdulilaah hadday fahmayaan qofka qiimahooda hoos u dhigi kara oo iska qabanayaan. Marka annaguna marka haddaan idhaahno qofka annaga naga tirsan ee wax ah ama majaajiliisto ah ama wax kale ah qiimayn mayno, laakiin qof aan waxba ahayn oo qashin ah oo wax u yahay la arag ayaan qiimeynhaynaa oo ka daba ordayna haddaan idhaahno, qiimahayna aan weynaynaa, mana shaqaynayso. Marka hadalka ma sii wadi karo, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin yaaq meel kastoo aad joogtiin. Waa Shaac Sheekilista iyo muuqaal dambe oo xiise leh Soomaali.